Waxaan bilownay bisha shanaad 18-keedii, haddana waxaan maraynaa bisha sagaalaad 18-keedii. Waa muddo 4 bilood ah, laakiin waxbarashada inta badan markaan isku celcelin ilaa 3 bilood bay socotay. Ardada waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho, 88 wiil iyo 60 gabdhood baa hadda marayna 148-ka. Waxbarashada waa isku dhex jir, maadi iyo diini. Diiniga waxaan sameynaa intii madarse laga dhigi jiray iyo qur-aankii oo meel ah oo saddex manhaj, iyo maadigii oo Ingiriis iyo Swahili iyo xisaab iyo adi manhajka waddanka ah. Intaasaan samaynaa, hal meel baan isku keennay. Waalidiinta noola shaqeeyaan, way ku mahadsan yihiin say waalidiinta noola shaqeeyaan. Maanta xafladan waa maalin aan xireyno taamkii labaad ee 2022-da. Sidaan ilmaha nambarka koowaad, labaad iyo saddexaad kaleen aan xafladan abaalmarin oogu siino, aan usoo bandhigno bal wixii saddexda bilood noo qabsoomay xagga waxbarasho, xagga akhlaaq, xagga nadaafadeed iyo xagga waxbarasho, xagga isku dubariidka iskuulka oo dhan. Ujeedada saas ahayd. Maanta waxaan soo bandhignay, waalidiintana way arkeen. Maantana waa xireena iskuulka, wuxuu xirnaanayaa ilaa iyo bisha 25-keeda. Waa 7 beri oo holiday ah, wax badan ma aha 7 beri. Marka waxaa waalidiinta ka codsanaya inay carruurta in la joogaan, 7 berina aan la sii daaynin. Waxbarashada waa, maxaa la yidhi, waa shimbir baalka lahaayo, intaa la sii daayo way buubi. Marka in baalka la sii hayo 7da beri nagu sintiin. Hadda maalinka 26-ka oo Isniinta soo socota aan idwa lidmo, ilmihii dib ay usoo noqdaan, gaariga wuu shaqayn doonaa. Inta waa warbixinta iyo iskuulka xiritaankiisa iyo waqtiga la furaayo. Waxaan rabaa inaan ii sheego ilmaha aan hadda hadiyadda siinay maaha inta baasta keli ah. Kalaas walba hal cunug oo ka dhacay male, kulli ilmaha way baaseen, laakiin waa nambarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee galay. Waxaan marka ku boorinaya kuwa nambarka koowaad, saddexaad iyo afraad, labaad, koowaad, labaad, saddexaad galeen oo hadiyadda la siiyey, taamka dambe imtixaanka kale inaa meeshiina xajsatiin. Kuwa kalena nambarka imaadaan. 100 ilmood hal nambar waa isla noqon karaan. Marka imtixaanka intaa cunuga waxba la siina u arka inuu dhacay, natiijada haddaan siinaynaa. Waxaan ka codsanaa carruurta inay cunug kalaas walba, ilmo walba kalaaskooda aadaan, natiijada kala dhinaa siinaynaa. Marka hal cunug oo dhacay naguma jiro. Waa hal cunuga ayaa ka hooseeya inta la rabay, kaasna daraha waan qornay, waa wiil aan daraha qornay. Imtixaan markaan bilawayna hataa qaar uu ka maqnay. Intaa wiilkaa ka aheen wixii 2 bilood nala joogay ama bil nala joogay ama ka yar nala joogay way baaseen. Intaas oo xagga diin iyo maadiba intaasaan rabnaa inaan sheegno. Asalaamu calaykum.
Bacda salaam, annaga maanta waxaa naloo dhigay cashir, cashirkaasoo in badan maskaxdaanada kusoo noqon doona. Waxaan markii hore imaaday ku qancay kow nadaafadda iskuulka iyo bacriminta dhirta iyo dhaqanka guud ee iskuulka, geedi socodka macalimiinta iyo anshaxa ardada. Intaba markii hore way qanciyeen. Kadib haddana 3 bilood iyo wixii lasoo bandhigay ee carruurta meeshan ay la yimaadeen, markii hore maskaxda anaga way diiday, haddana waxaan isku qancinay sida dhirtan 3 bilood loogu barbaariyey joogga annaga leeg iyo carruurta qulubtoodana loo barbaariyey. Carruurta halkan dhigata ee da'da yar ee aan qaarkood umalaynayo 5 jir inay yihiin, waxay halkan kaga hadleen luuqadda Sawaaxiliga oo laga yaabo dad waaweyn oo meesha joogin aqoonin, weliba haddana way ku heeseen. Waxay ku hadleen af Ingiriis, waxay ku heeseen af Ingiriis, waxay ku hadleen af Carabi, waxay soo bandhigeen axaadiis, waxay akhriyeen aayado Qur'aan ah, waxay akhriyeen nashiido. Intaana maskaxdooda waa lagu shubay ee kumayn dhalanin. Waxaan aaminsanahay arday badan oo iskuullada kale ee pub iska dhigta oo toddobaad iyo sideedaad maraya inuu ka maanta waxbarasho fiican yahay saddexaadka Sunrise jooga. Waana dadaalka faraha badan ee ay geliyeen, waana dadaalka faraha badan ee ay geliyeen macallimiinta la keenay. Macallimiin badan baa meel ma joogta, laakiin kuwan waa lasoo xulay, waana la dul istaagay, si fiicanna waa loogu dabagalaan filayaa inay ardada wax baraan. Yacni qulubtoodaan ka dhaalacanay in meesha la geliyey juhdi iyo dadaal aan kala go' lahayn oo fara badan. Ardada sida wax la haddaan wiil baa soo istaagay, wuxuu nagu yidhi: "Rumayso ama ha rumaysanin, balse anu waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya." Waad gaari doontaa hankaaga, waadna ku socotaa. Haddaad joogto Sunlight oo aad sii dhigato oo aad wixii loogu talagalay sida hadda kaa muuqata aad usii barato.
Waxaad noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliya, wasiirada, ra-iisul wasaarayaasha iyo kuwa ugu sarreeya. Waxaana lagu gaaraa aqoon iyo Ilaahay kuwa calfa waad heli doontaa. Macalimiinta, waxaad bixiseen dadaal aan kala go' lahayn maalmihii lasoo dhaafay, bilooyinka ama isbuucyadii iskuulkan aad dhigayseen. Dadaalkiinina maqraati waxaa ka ah inka qof walba oo meeshan imaaday, kuwa dhalay carruurta iyo kuwa kale ee mulkiilayaasha ka ah iskuulkan, waxay maqraati ka yihiin inaad dadaal badan bixiseen. Waana filayaa 3 bilood gudahood haddaan annaga maqraati ku noqonnay, sanad gudihiina waxaa maqraati idiin noqon doona wasaaradda waxbarashada ee Kenya. Waxaadna noqon doontaan hogaamiyeyaasha waxbarashada ee North Eastern, sida hadda idinka muuqata iskiilkiina da'yaridiisa, caruurtiina da'yaridooda iyo dadaalka aada muujiseen. Wax walbana waa dadaal, dadaalkiinana wuu fara badan yahay. Allaha idin barakeeyo. Sidaa aad usii wadaan usii wada, ha ajisina, hana noqonina kuwa xiiseeya maalmaha hore, ee noqda kuwa maalin walba iyo xilli walba iyo wakti walba sidaa isku daba jooga. Waxbarashada carruurtana saa usii wada, sida maalmaha fasaxa aad xiisada fasaxa leh aad ugu bedesheen midda aan fasaxa lahayn. Carruurta waxay noqonaysaa xakamayn, waalidiinta waxay noqon meelay ku og yihiin, waxbarashaduna way kobci. Waalidiinta, waxa la idiin baray iyo waxa la idinka qaada, ana maskaxdayda way diiday, ma ogolaan karo. Dugsi basaa lii baraa, lacagtaa lacag ku dhan way iga baxdaa. Marka in nooc walba la idiin baro waa nasiib Ilaahay idin siiyaan leeyahay. Inta dambe ee carruurtooda raba inay wax bartaan ee ku dhaqan deegaanka aan ku noolnahay, soo gaarsiin kara awlaadooda Sunlight ee deganow Madaxgis inta ka sokaysa ama deganow Labasiigaale ama ku sugnow xeryaha, haddiiba carruurta sida wax loo bari karo lagana helayo waxbarasho nooca inay weli xeryaha ku dambayso, waxaan aaminsanay inay ka sisho waxbarashadan u degdeg badan xeryaha. Haddii weli ay kusii dambayso oo la heli kara waxbarasho sidan u taya fiican, qof walba carruurtiisa ha keensado iskuullada sidan tayada u leh sida Sunlight oo kale. Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin mahadcelinayaa. Waalidiinta nasiibka badan ee halooday, waalidiinta nasiibka badan ee halooday iskuulkan, carruurta ayaanka badan ee aabayaashooda iyo meesha u saamiyeen, mulkiilayaasha soo xulay, macallimiinta ehlu sharafka, intiina waa idiin mahadcelinayaa. Saxaafadda sida Maxamed Baaruud oo inta badan meel kasta oo wanaag ka jiro u sheega bulshada, gaarsiiya si wanaagga looga wada qayb qaato, dadka wax loo bara diini iyo maadiba, isagana waan u mahad celinayaa. Maxamed Baaruud waan ku mahad celinayaa, shukran, waad mahadsan tahay habeen iyo maalin. Dadaalkaagana bulshada way tabi doontaa goor dambe insha Allahuna. Dhammaan dadka raba inay wax baraanow, imaada iskuulka, waxa aan aragnada naga akhrista, idinkuna arka, dadkana waxbara sida Sunlight wax looga baray macallimiinta sida heermasta. Adna abaalmarin baad ku leedahay bulshaweynta. Aad baan idin salaamay, asalaamu calaykum. Abaalmarintaada waad heli doontaa maalin dhow, bulshadaadna ka heli doontaa. Waxaad naga guddoontay shahaado maqraatiyeed aan u nahay sida dadkan aad wax u bartay. Naga qabsan shahaadadaadna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore, marka labaad, waxaa iskale macallimiintii halkaan xalfadda noogu qabatay, ilmahan aad aragteen soo saartay. Waalidiintana ayagana waa mahadsan yihiin, sababtoo ah qayb bay ka qaateen. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Waa waxbarashada waa muhiim. Maalinna mugdi ay kala tahay qofkii wax bartay iyo qof wax baran. Ilahay wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Nin wax garanaayo nin wax garan ma sinna. Marka waxaa la rabaa carruurtii iyo annagii iyo macallimiintii inaan isku milino oo wax wada qabsanno xagga xaggaba. Carruurta waxaa waaye ayaga hadday dadaalaan oo annaga aan ka saacano dadaalkooda wax ma sheegayo. Macallimiintii iyo annagii iyo carruurtii kudi waa inaan wada istaagno oo hal meel aan ka wada qabanno. Waad arkaysaan carruurta waxay soo saareen oo macnaha waa inoo soo bandhigeen. Waa 3 bilood iskuulka intuu dhisan yahay, macallinku noo sheegay, ama 4 bilood. Marka waad arkayseen waxay soo bandhigeen. Marka insha Allahu tacaala macallimiintana waa mahadsan yihiin, waalidiintana waa mahadsan yihiin, carruurtana waa mahadsan yihiin. Markaan isgarab istaagna waxaan wada qabsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha iskugu imaaday macalimiinta, ardayada, dhammaan waalidiinta oo dhan waa u mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, iyo wariyaha qaaliga meesha noogu yimid inta waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inta iskugu timaada meesha, macalimiintana ay ka dhawaajiyeen, maamulaha ka dhawaajiyey, inaan ardaydeena aan garab istaagno, inaan baagaga u qaadno, inaan salaadii aan waktiga ilaalino, quraacda Lasoo qaadaya ardayda dhammaan iskoolka. Ani hadda aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ii dhigato saddex ciyaal ah. Waxaan ugu faraxsanahay maadooyinka ay qaataan, casharada siday ugu dadaalayaan, sida waktiga ay u qaadanayaan. Dhammaan waa mahadsan yihiin inta iskugu timaada mar labaad, mar saddexaad.
Bacda salaam, waxaan u malaynayaa sadar muuqda su-aal uma baahnaa. Anugu ardada wax dhiganaysana waan dhalay, way igu jiraan, duqeydana waan ku jiraa meesha. Marka waalid cashir baa naloo dhigay, runtii aan aad ugu faraxsanahay, ku qanacsanahay, aan leeyahay 3 bilood iyo isma laha waxaana la tusay hadda, maasha Allah. Intaa iyo dadaal kale unbay usii baahan tahay. Hal maadaama waxoogaa aan jeclaan lahaa inaa macallinku ka hadlay inaan sii yar taqiidiyo. Ardada labada maalmood dugsiga ka maqan, ana laba ilmood baa i dhigata labadaa maalmood ee jamcaha iyo khamiista, wax weyn baan ka fahmay. Anoo laba ilmood baa i dhigata waktigaas, ilmihii la daba ordahayey, lagu rafaadsanaa, suu aroorkaaga soo tago, wuxuu nimanayaa maqribkii, wuxuu la qabsanayaa ardaynimadii isaga oo kabitaan wixii uu dhigahayaba aad leedahay show ninka waaba arday buuba ahaan jiray. Bal arrintaa horta waalidiinay xos aad u dhuuxaa ilmaha inaad keentaan labadaa maalmood. Wixii keensanayo iskuul hadee waa gaar, laakiin labadaa ilmood muhiimad bay leeyihiin, sidaa ha la ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.